Naciima Xuseen Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Ingiriiska, oo la hadashay TV-ga Sahan, waxa ay si qoto dheer uga hadashay doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay, oo ay ku tilmaantay kuwo taariikhi ah oo cajabgeliyey dhammaan beesha caalamka oo dhan.
Magacayga horta waa Naciime Xuseen. Si aad sheegtay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbigaan ahay. Doorasho horta aada iyo aada u qiimo badan ayaa dhacday. Doorasho, maxaan dhahdaa, madaxweynayaashii hore qaban kari waayeen ayay qabatay Kulmiye amba madaxweynaha qaranka ku suntan yahay. Doorasho 15 sana, 2005 kiibaa ugu dambeysay golaha baarlamaanka cid ku dhiirata waa la waayey, oo dhaqaalaheedii 70% I think so in la bixi ay dowladdu bixisay, oon meel la cidi u doonan ayaa la bixiyey. Magaceedii iyo creditgeeda iyo sharafteedana uu madaxweynaha qaranku leeyahay. Si qurux badan u dhacday, shacabka Somalilandna ay si wacan codkoodii u bixiyeen, dhibaata aanay ka dhicin, oo doorashadii ugu qiimaha badnayd ee Somaliland dhacday ayaan lagu qiyaasayaa inay tahay, creditgeedana uu madaxweynaha qaranku leeyahay. Xusbiga Kulmiye, I think so, imika 18 year buu jiraa, haddii aanay ka badnayn intii xusbiyadu ay soo baxeen. Xusbigii ugu dambeeyey ee Somaliland isregister gareeyana wuu ahaa. Markaa xusbigu laba doorasho oo isku xigta wuu ku guuleystay. Doorashadii madaxweynaha ugu dambeysay waa arkayseen, 60% in ku dhow dhow buu kaga guuleystay xusbiyada kale. Way dhici kartaa inay xusbigii sidii la doonayay inaanu u shaqayn, because xusbiyada baatiyada marka la samaynayo adduunyada amba wadanada horu maray, waxay doontaba ha noqotee, xusbiga visionkiisu waa inuu noqdaa 50 yearka soo socda amba 50ka soo socda amba wixii ka sarreeyaba inuu xusbigaasi shaqeeyo. Inkastoo aan la jeclayn amba aanay fiicnayn inuu xusbigaa labada term ku guuleystay, termkii ugu dambeeyey codka intaa lee ku guuleystay, inuu sidaas noqdo, waan ka xumahay. Laakiin guuldarradu maaha, guuldarradu waa qofkay dhibto. Kulmiye nina waxa dhibaato uma arkaayo. Waxay ahayd iyada oo 80 cod oo meelay ka yimaadeen aan la garanahayn ayuu ka tanaasilay.
Dhanka kale, guddoomiye Naciima Xuseen waxa ay ka hadashay caqabadaha haweenka ka hortaagan inay ku soo baxaan doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland ee dhacday.
Laba dhibaataa haysataa. Mid weeyana, marka u horeysa, dumarkii horta kalsoonidii baa ka maqan. Waxaan kalsoonida le qofku haddaanu waxaan la idhahdo self confidence aanu haysan, dhibaatada ugu weyn weeyaan qofku meel lama gaadho. Dumarku waxa weeyaan 65% ayay ka mid yihiin populationka Somaliland. Inkas aqoon kasta oo nooc kasta lehina way ku jirtaa, laakiin labada wax ee dabraya waxa weeyaan kalsoonidii oo ka maqan. Markaad kalsoonidu kaa maqantahay, dhaqaalo kasta haddaad leedahay ma iskuma kalsoonid oo wuxuunbaa kaa maqnaanaya. Markaas midi waa taas, midna waa dhaqaalihii. Midda labaadee kale ee haysataa waxa weeyaan dumarkii xusbiyo wax la yidhaahdabaa loo gudbay. Xusbigii inuu magaca dee party yahay way jirtaa, laakiin sidii loo select garayn lahaa dadkii xusbiga mateli lahaa amba kaadiriintii xusbigu ay u soo bixi lahayd, xusbigu awooddiisii ma laha. Weli kaaba qabiil iyo oday aan xusbiba aaminsanin, laakiin shaqsi aaminsan ayaa wada, maxaan idhaahdaa, dadkii soo select garaynaya. Ilaa taas laga baxana gabadh soo baxaysaa ma jirto oo xusbiga ay ku soo baxdo qofku aqoontiisii xusbigu soo dhigo oo xusbigu soo kala saaro dadkii xusbiga. Haddii dhaqaala kaa galo oo effort kaa galo oo energy kaa galo, qofka imika yimi xusbiga qofka ku soo tabcay uu uga lexe jeclo badan yahay. Xusbigiisu marna inuu dhaco kuma talagelaya, laakiin qof maanta yimi, amba dumar ha noqdo amba nin ha noqde, ma qiimeyn kara xusbigii.
Ugu dambeyntii, waxa ay Naciima Xuseen Jaamac fariimo adag u dirtay xildhibaanada cusub ee ku soo baxay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacay, iyadoona dhaliilo culus u jeedisay qaar ka mid ah golayaasha deegaanka ee dalka.
Golihii deegaankii hore wuxuu ku dhacay uu ku guulaysan waayey oo dhulka ugu dhacay dantii ummadda ayaanu ka jawaabin amba publicgii uu u shaqaynayey. Ninku inuu intuu necktie xidho, laba guri oo cadcad dhisto, dabeedna gaadhi ku socdo, maxaana dhahday, aan dadkuba haysan uu ku maro meelaha, isagiyo faamiligiisu saarnaadaan, wixii daarada dhulka yaallana uu xidho.
Ma taas weeyaan tu maxaan idhaahday maayaradii maanta joogay ay ku dhaceen. Marka waxaan kula talin lahaa maayarada jooga imika cusub ee yimiday inay dadka ka jooga Somaliland, weliba Hargeysa, shacabkeedu masjidkay dirayeen, ay dadka maqashiinayeen, ay ku soo saareen, mid ay dadka wax ugu sheegayaan weeyaan. Amba baarlamaan ha noqdo amba golo deegaan ha noqdo. Baarlamaanku 15 year bay fadhiyeen, wax allaaliya waxay u kordhiyeen ummadda ma jirto. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka cusub ee imika yimi inaanay sidii rag baan ku noqon daaradihii iyo meelii xaafadihii laga doortay, aanay sidii ugu noqon. Waa inay ku xisaabtamaan dadkan codkoodani, maaha inay kaga baxaan biriishka. Waxa weeyaan dad baa keenay meesha, waa inay ka jawaabaan oo xaafaddii bilaa basa arkaan, xaafaddii bilaa biyaa arkaan, xaafaddii aan caafimaad lahayn, station police lahayn, security wadan, waa inay ka warhayaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesaha.